I'll start, as we often do here at the Department of War, with the bottom line up front for the world to hear and the press to actually admit that the United States is decimating the radical Iranian regime's military in a way the world has never seen before. Never before has a modern, capable
Wacanoo wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha intii aan soo samaynay, inta hartayna kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay haynaga yeelo. Qodobada aynu barnaamijkeennan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Yurub iyo Maraykanka oo ay ka dhex tolan tahay arrintan. Dadka baraha bulshada ka faalaynaya, markaad si fiican u fiirisid, waxa ay leeyihiin kuwani awalba khayr kuma heshin. Haddaba maxaa ka dhexeeya? Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa xoghayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa maanta waxa uu qabtay shir jaraa'id, islamarkaana waxa uu ku faanay awoodii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan 90% in ay meesha ka saareen, islamarkaana madaxda intii ay horey u bartilmaameedsadeen maahane inta kale ay yihiin kuwo dhulka hoostiisa ku jira oo aan soo bixi karin. Sheekadu markay halkaa marayso, maanta reer Iiraan oo madaxdoodii iyo shacabkoodiiba iswata ayaa waxa ay ku banaanbaxayeen laamiyada waaweyn ee magaalada Tehraan, iyadoo oo weliba duqayntu ku socoto oo meelaha qaarkood la arkayay madaxda Iiraan hadda hogaamisa, waa sida madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo adugu ragga muhiimka ee xukuumadda Iiraan maanta xilalka ugu sarreysa ka haya, iyaga oo shacabkii hor socda, islamarkaasna Israel iyo Maraykanku ay bartilmaameedsanayaan oo qiiqa iyo duqaymaha gadaashooda laga arkayey, ayaguna aysan wax cabsiya qabin, ay mudaharaad samaynayeen lagu taageerayo walaalahood reer Falastiin maalinta Qudus oo ah maalin caan ah oo reer Falastiin lagu taageero caalamka intiisa badanna. Maalintaas ay tahay maalin halkudheg ah. Waa jimcahan ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Sanad walbe maanta oo kale ayaa caalamka laga xusaa maalinta Qudus oo lagu taageeraya dadka Falastiiniyiinta. Haddaba arrintan ayaa waxa ay kasoo horjeensanaysaa oo been iyo brobagandada Maraykanku ay sheegayaan banaanka ay usoo saaraysaa, kadib markii hayaha dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada cirka ee Maraykanka oo iyaku dhiiqa ku dhex jira. Taliyahan guud ee ciidamada cirka Maraykanka, diyaaradaha kuwii xitaa booyadaha shidaalka qaadayay ayaa hadda, sidii aad la wada socoteen saacadihii lasoo dhaafay, waxaa lagu soo daadinaya Ciraaq, iyadoo oo la sheegayo diyaaradahaas in ay ahaayeen labo, mid ka miduhuna ay fakatay oo Israa'iil ay ka degtay ayadoo dhaawaca. Ugu yaraan lix askari ayaa halka ku geeriyootay. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan diyaaradan in muqaawimada Iiraan taageerta ee iyagu ku dhex sugan gudaha Ciraaq in ay diyaaradahan soo rideen. Hase yeeshee Maraykanku waxa ay sheegeen diyaaradan cilad xagga korontada ah iyo farsamo in ay kusoo dhacday ee aan cidna bartilmaameedsan. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa Trump oo iska daalaadhacaya maalmihiisii caalamka ugu liitayna ku dhex jira ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku fasaxayo shidaalkii Ruushka, Yurub iyo Maraykanku ay sanadihii lasoo dhaafay ku xanibeen oo yaalay badaha, maraakiibtii badaha ku xanibnayd, iyo sidoo kale shidaal meelo cayiman ayagu ay ku xanibeen, in shidaalka muddo 30 maalmooda caalamka uu iibsan doono. Arrintan oo faa'iido weyn u ah Ruushka, islamarkaana Iiraan laftirkeedu faa'iido weyn bay ku qabtay intii dagaalkani hadda socday. Sida ay Reuters qoraysay shalay ee mise doraad, Iiraan waxa ay dhoofisay intii dagaalkani socday shidaalkii ugu badnaa ee abid ay dhoofiso muddo intaa leeg, macnaha dhowr iyo tobankii beri ee dagaalku socday. Waa wax la yaab leh. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Aynu ku horumarno, bal wax yar aan kula wadaago xoghayaha dagaalka ee Maraykanka oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ku faanay in awoodii guud ahaan ciidamada Iiraan ay meesha ka saareen, islamarkaana inta yar oo hadhay ay israacin doonaan. Arrintan oo faan iyo faduul lagu sheegay, islamarkaana Maraykanku maadaama madaxda ugu sarreysa ee dalka sida Trump iyo xoghayihiisa dagaalka iyo wasiirada gaashaandhig iyo waxaasoo dhan waxay kusoo celcelinayaan in dagaalkii lagu guulaystay, goobihii muhiimka ahaa ee ulajeedadu ahaydna la duqeeyey. Marka waxaa laleeyahay Maraykanku waxa uu rabaa in uu cagta maalo, islamarkaana uu dagaalkan ka fakado, ka cararo, uuna ku marmarsoodo in awooddii Iiraan meesha laga saaray. Waa kana waxay la daawo.
Good morning. I'll start, as we often do here at the Department of War, with the bottom line up front for the world to hear and the press to actually admit that the United States is decimating the radical Iranian regime's military in a way the world has never seen before. Never before has a modern, capable military, which Iran used to have, been so quickly destroyed and made combat ineffective, devastated. We said it would not be a fair fight, and it has not been. As I stated during our first press conference on day two, that was 10 short days ago, The combination of the world's two most powerful air forces is unprecedented and unbeatable. Between our Air Force
Waayahay, ninkan khudbadiisu waxay soconaysay ugu yaraan 36 daqiiqo. Khudbadiisa waa dhegeystay, asaga iyo taliyaha ciidamada cirka, dhammaanteed waa wada dhegeystay. Khudbadaas inteeda badan, adugu show 25 daqiiqo oo kamid ah, waxa ay ku saabsanayd faan iyo waxbaan burburinay iyo waxbaan laynay iyo ciidanka Maraykanka oo kale adduunka laguma arag. Hadaladiisan marka waxaa ka mid ah oo warbaahinta iyo dunidaba maqashiinaya in ciidanka Iiraan oo ahaa kuwo casri ah, islamarkaana awood badan, oo ay adkayd awoodooda in la jebiyo ama la loodiyo, ciidamada Maraykanka iyo sida oo kale, sida uu sheegay, ciidamada Israa'iil oo isgarabsanaya muddo 14 beri ka yar ay awoodoodii kusoo gabagabeeyeen oo meesha khatartoodii laga saaray. Waxa uu sheegay ugu yaraan 15,000 oo bartilmaameed in ay fuliyeen ama duqaymood inay fuliyeen, taasoo ka dhigan in halkii maalin 100 duqaymood in ka badan ay fuliyeen. Waxa uu sheegay ma jiraan buu yidhi, adduunkan aynu joogno ma saarna dal samayn kara 2 asbuuc gudahood in uu hal marsa u wada fuliyo duqaymo intaa tirsi leeg, islamarkaana ciidan awoodaas leh 14 beri gudahood gebi ahaanba dhulka lala simo, la burburiyo, meeshana awoodoodii laga saaro. Arrintan waxay timid buu marka labada dal ee caalamka xagga cirka ugu awooda weyn ay iskaashadeen. Arrintaas guul bay kusoo dhammaatay. Natiijada aan la wadaagayana waxa ay tahay mid guul ah oo ciidamadii guud ahaan Iiraan ay lahayd iyo sidoo kale gantaalihii iyo dhammaan ciidamadii cirka iyo kuwii badda aanu meesha ka saarnay iyo khatartiina ay u muuqato hadda mid gebageba ah. Arrinta sidoo kale waxa uu ku daray khudbadiisii intii uu hadlayay madaxda Iiraan in ay dhulka hoostiisa ku xiran tahay. Khudbadiisa markii uu saa u dhameeyey, 2 saac ama 3 saac kama soo wareegin markii uu warbaahinta kasoo muuqday madaxweynaha Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda, ciidamo badan, dadyow badan, madaxdii ugu sarreysay nidaamyadan Iiraan oo dhan oo dadka shacabka horkacaya, islamarkaana dadka Falastiiniyiinta taageeraya, sheegayana dagaalkan in ay ku guuleysanayaan, Maraykanka iyo Israa'iilna ay indhahooda wax ku arkayaan. Marka adduunyadan been iyo brobagando gebi ahaanba laguma dhaqi karo. Waxa runtaa ee jira ee xaqiiqda inaad dadka u sheegtid keliya unbaa ku anfacaya, laakiin haddaad damacdi inaad wax beena u sheegtid, guud ahaan ma suurtoobi. Sababtuna waxay tahay adduunyadu hal qol bay ku wada nooshahay. Kasoo gudub, aynu dul istaagno Yurub iyo Maraykan oo ay ka dhex tolan tahay. Haddaba sida uu daabacay wargeyska Financial Times ee laga leeyahay Ingiriiska, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa waxay sheegtay, waxaa soo xigtay wakaalada Reuters ayaa soo xigatay, waxa ay sheegtay Maraykanku in uu kala qaybinayo oo uu kala qoqobayo, islamarkaana uu dagaal kula jiro Yurub. Waxa ay sheegtay Maraykanku in uu kasoo horjeedo isku duubnida iyo isku tiirsanaanta wadamada Yurub, islamarkaana intii xukuumadda uu hogaaminayo Trump ay xilka haysay in weeraro badan oo kuwo qarsoon iyo kuwo toosa oo la arkayaba lagu soo qaaday Midowda Yurub, inkastoo ay sheegtay in ay weeraradaas intoodii badnayd ay fashiliyeen, islamarkaana aysan carabaabin waxa ay weeraradaas ahaayeen iyo waxyaabaha laga waday. Laakiin waxa ay sheegtay in Maraykanku uu si weyn u damacsan yahay in ay kala qaybiyaan Yurub, islamarkaana awoodda iyo isku duubnida Yurub meesha laga saaro. Arrintan marka waxa ay soo shaac saartay waayadii dambe waxaynu arkaynay iyada oo Trump mararka qaarkood uu ku andacoonayo dalal Yurub ka mid ah in uu qabsan doono, islamarkaana meelaha qaarkood uu cunaqabatayn baahsan kusoo rogayay. Rafashadii uu Trump waday waxaad moodaa Yurub in ay si dhab ah u qaadatay. Arrintan khubaradu waxay ku maslaynaysaa dagaalkii hore ee uu Trump ku qaaday Yurub, hase yeeshee u suurtageli weysay, in uu rabay inuu kaga xoobsiibto ama uu kaga dhex dhuunto fadeexadii odaygu dhex fadhiyey ee Epstein File, arrintaas oo dhibaato weyn ku haysa, islamarkaana xitaa dagaalkan uu maanta ku jiro loo badinayo in uu kaga gabanayo arrintaas. Haddii aynu halkaa intaa kaga sii gudubno, madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in uu fasaxay shidaalka Ruushka horey looga xanibay ee wadamada Yurub iyo meelo badan oo Maraykanka kamida yaala in la fasaxay, islamarkaana la iibsan karo si loogu daboolo baahiyaha sii kordhaya ee ka dhashay cunaqabataynta Iiraan ay saadhay gacanka caalamiga Hormus ee shidaalka caalamka uu mari jiray. Arrintan marka waxa ay soo saaraysaa laba wajiilanimada iyo wadamadan reer Yurub iyo Maraykanka ee isku daabacan ee isku tiirsan qaababka ay u shaqaynayaan. Arrintan marka waxaa lagu leeyahay waxaa si toos uga faa'iideysanaya Ruushka. Iiraan waxaa lagu leeyahay cunaqabatayntan iyo caalamkan cabanaya iyo waxaan oo dhan iyada maba aysan saameynba.
Waxaa lagu leeyahay shidaalkii ugu badnaa ayaa Iiraan waqti xadirkan oo la joogo 14-kii beri ee dagaalka lagu jiray ayay dhoofisay. Taasuna waxa ay ku tusinaysaa intay iyagu islahaayeen aada lugoysaan oo aada burburisaan in arrintu xagga kale ay ka noqotay oo nimankanu ay ka faa'iideenba dagaalkii. Marka laga soo kaco duqeymaha iyo bartilmaameedyadii la sameeyey iyo dadkii laga laayay, waxaasoo dhan marka laga soo kaco, adigu si guud dagaalkani waa uu fashilmay, walow maanta duqeymo tira beel ah Israel iyo Maraykanku ay ka geysteen dhammaan gudaha Iiraan oo dhan, oo meelo xitaa aan duqeymuhu horey u gaari jirin ay maanta gaarsiiyeen. Hase yeeshee Iiraan ayaynu sugaynaa in ay dufcaddii 47aad ee xalaqadii weeraradii isku dhafanaa ee iskugu jiray gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska inay soo fasaxdo saacadaha fooda inagu soo haya. Aalaaba Iiraan inkasta oo maalintii xitaa ay duqeynta wado, wakhtiyadan oo kale ayay dagaal ka badisaa. Arrinta waxay kusoo aadaysaa iyadoo oo maraakiibtii waaweyneyd ee Maraykanku ay ka fogaadeen oo iskaga firdhadeen guud ahaan badihii Carabta oo dhan, kadib markii la sheegay dhaawacyo in ay soo kala gaareen, inkasta oo Maraykanku arrintan uu daboolayo oo uuna ku sheegayo wax xagga Iiraan ka yimid in aysan soo gaarin maraakiibtiisa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.